Shalay toolaba markaanu annagu mucaaridka ahay, boqolaal jeer baanoo barkhada layga yeedhay. Waxaan sheegay caddaynteeda annagoo wadnaanu tegin, guddoomiyaha xisbigaa loo yeedhay, xogayaha loo yeedhay, gaar ahaan uu sheegay afayeenku ha tago, caddaynteediina ha geeyo, ha yidhaha saasa wuxu dhacay. Institution dhan oo adeeg bixiya caafimaad ayaa eed uu u jeediyey, agaasimihiina waa jawaab. Waayo xayndaabka mucaaridadu meel bay leedahay, laakiin meeshii waa ka baxeen. Ciidanka bileysku waa ciidanka madaxda xisbiga ka ilaaliya, waa ciidanka nabadgelyadooda ku seexdaan. Mucaaridadii laga filayey oo ahayd toosin iyo tilmaamo, waxa maskaxdii xisbiga ka ah ay ku soo ururtay maatida iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo. Waxaa dhacday ehelkii marxuumaddaa dhimatay oo hadlay oo saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey kaysku noocuu ahaa. Waxaa kaloo isna hadlay xisbiga Kaah oo afhayeenkiisi uu hadlay, xogo badan buu sheegay. Biliisku waxay ugu yeedheen, war malaha qoyskaana xog badan haynine, adaa xog badan hayee, si haddii dhibaata ay dhacday baadhis aan uu galno, su-aalaanu kaa weydiina noo kaale. Just only waxay ahayd inuu tago oo xogtuu hayo uu dhiibo marka su-aal la weydiiyo. Maanse filayn in afhayeenku carruurta iyo ciidanka uu isku sii daayo. Waxaa dhacday berigii Cigaal Shidaad baa gabadhiisiibuu ku yidhi, col baa soo socdee, markay yimaadaan waxaad tidhahdaa Cigaal wuu dhintay. Colkii baa yimid oo waxay idhahdeen, xaaji odaygii mee Cigaal? Markaasay tidhi wuu dhintay. Markaasay idhahdeen goormuu dhintay? Intuu soo booday buu yidhi, naashalay buu dhintay dhe. Afhayeenku markuu wax sheegay inuu si sharaf loo tago unba haysay idhida, laakiin inuu ciyaalkii yidhaahdo iyo carruurtii aanu waalidka u ahayna, bilayskuna waalidka u ahaayeen, ciidanka u jawaaba. Markaa saaxiibkay Cabdirashiid Cigaal Shidaad waxaan leeyahay, xarunta lagaaga yeedhay kaale oo xogtaad hayso ciidanka si. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga ku yidhi, marka dood iyo xiwaar dhaco ee wax la sheego, gaaladii ka soo hor jeeday si laysku qanciyo, bal doodiinna keena, qul haatuu burhaanukum in kuntum min asaadiqiin. Anigu waxyigan iyo daliilkan cad ee Ilaahay soo dhiibay baan wadaaye, idinkuna bal xogtaad haysaan aad kaga hor imanaysaan waxyigaa samaawigaa keena. Munaadarada iyo dooddu waa waxaynu ku kala darafyada nahay, aynu ku kala duwannahay. Intaa markaan ka yimaado, ciidanka boolisku waa hibaddii qaranka. Xisbiga Kaah siyaasadda cagabaruurka ah cabqarinimo inuu ku bedelo oo uu toosiniyo tilmaam la yimaado, laakiin marna uu yidhahdo qarannimadii iyo ictiraafkii iyo wuxuu dalkani muddo naawilayay ayaanu helnay. Ilaa shakhsiyaad ma lahaa, xisbigu waa xisbi qaran, wuxuuna matalaadooda wadaa dadkii milicda u istaagay ee codka siiyey oo dadkii Somaliland ahay. Markaa shacabka Somaliland waxay ku qasban yihiin inay soo istaagaan oo yidhahdaan, war codka kuumaanu siin inaad qarannimadayda iyo jiritaankayga iyo ummadnimadayada ka hor timaadaane, waan idinkala noqonay. Shacabku maalin dhow waxay odhan doonaan marka ay arkaan in la micno beeleeyey codkoodii milicda loo taagnaa oo qarannimaday ku ilaashanayeen iyo ictiraafku madaxweynuhu keenay lagaga hor yimid oo cido kale caqliyadoodii lagu shaqaynayo, inuu shacabku yidhahdo war codkayga waa lula noqon. Xaq ba u leeyahy, waayo mabaadii bay xisbiyadu ku dhisayeen oo ka duulayaan, ay tow kow ka tahay ilaalinta qarannimada. Qarankuna inuu dhisnaado waxaa lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, hadday bilays tahay, hadday xuuraan tahay.
Hadday sirdoon tahay, hadday tahay military iyo hadday tahay dibdimiskaasa ugu meesha la yidhahdo maalin kasta nafeena badbaadinaya. Ninka yidhahda intaasi ma jirto, dee meesha ku socda isagaa sheegaya. Arrinta ugu dambeyntii aanu doonayna inaanu u baraarujinno bulshada Somaliland, xukuumad ahaan waxaa naga go-an ilaalinta sharafta shacabka. Waxaa naga go-an wixii naloo dhiibay oo ah dalkan jihayntiisa in albaab kastaba aanu u qaraacno oo caalamka inaanu ictiraaf ka keenno, in wax kasta oo bulshadu ay nagu saxayso aanu u dheganuglaano. Madaxweynaha iyagu diyaar u yahay, u dheganugul yahay, xukuumaddu dheganugushahay, shacabkeeda aanu ilaashanayno, sharaftooda ilaalinayno, u dheg yeelanayno, u dheg raaricinayno. Wixii talaa iyo tusmey naloo soo jeediyo ee bahda saxaafaddu noo soo jeediso, bahda aqoonyahanku soo jeediso, inaan xukuumad ahaan qaadano. Laakiin qaadan mayno marnaba in dalkan burburkiisa laga shaqeeyo. Waxaana tallaabo hordhaca oo muujinaysa in dalkan duulaan lagu yahay, in ciidankiisii la diido, in sharaftii ciidanka laga hor yimaado, in la yidhaahdo sharciyadna qabanaysaa ma jirto. Waxaan aqlan oo sharcan aanan xukuumad ahaan aqbalayn. Waxaanu ku ururinaynaa, war wixii aad sheegteen, gaar ahaan uu sheegay afhayeenku, ha tago, caddaynteediina ha geeyo, ha yidhaha saasa wuxu dhacay. Institution dhan oo adeeg bixiya caafimaad ayaa eed uu u jeediyey, agaasimihiina waa jawaab. Qoyskii dhibtu ku dhacday marxuumadda qiimaha badnayd ay naga baxdayna ee dhammaanteen aynu la heliyo walaalahaynba, xukuumad ahaanna aanu mar kasta ka tacsiyadeynayno qoyskaana, qoyskiina ay dhibano ka yihiin, hadda ay leeyihiin qoys geeri u taallo in laga been sheegta may ahayn. Waxaanu bulshada u caddaynaynaa cid la jiijiidinaya, cid la caburinaya midnaba ma jirto. Sharciyad buu dalku leeyahay. Shalay toolaba markaanu annagu mucaaridka ahay, boqolaal jeer baanoo barkhada layga yeedhay. Waxaan sheegay caddaynteeda annagoo wadnaanu tegin, guddoomiyaha xisbigaa loo yeedhay, xogayaha loo yeedhay, xogayaasha kale xisbiga iyagaa loo yeedhay. Facts and figures baa lagu hadlaa, waxbaa la raadiya, xog baa la raadiya, lama caadifad hadlo oo lama cadha hadlo, si caqliya ummadda wax loogu soo bandhigaa. Aad baad umahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Barkhad Jaamac Batuun, wasiir, waan kusoo dhaweynaya. Magacaygu Axmed Saciid, Rakaal TV baan ka socdaa. Wasiir, CID du maaha mid cusub, waa tii idinkoo macaamil shalay ka qaylinayseen. Ciidamada sheegaysa sharafta lana maaha kuwo cusub, waa kuwii xisbiga Wadani markii cadowga iyo dagaaladu ku socdeen xukuumaddii ka horreysay sidii ugu eedeysay iyo warkiina waa la hayay. Bal adigu waxaad sheegtaa, CID da marka qofka looga yeedho, xeerka iyo qaanuunka qofka hadduu diido qabanaya, waxaad tirahdaa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa qabanayo, qodobkaa iyo qodobkaa ayay kaahburisay intaad taa qabato.
Waad mahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah. Horta waan ku saxayaa, annagu ciidanku iyagoo Mandheero lanagu xidho, iyagoo habeen madow naloo soo daato, ayaanu ciidanka iyaga jaaleen oonu meel kasta uga doodi jirin, gawaadhidooda, saanadooda, intaba aanu ilaashan jirin, idinkaana ka maraga u baahin jir. Waxaanu ku guulaysanay inta xukuumaddaasi jirtay in ciidan qof shacaba intay u daataan ay qafaashaan. Waxaanu keennay procedure ah qofku inuu eedeysana yahay ilaa maxkamadii dembigiisa ay ku hesho, eedana cidda soo oogtaa ee soo unkantaa kiis maxkamad galaa oo berbilowgiisu aanu ka imanin saldhig iyo baadhe ma jirto. Markaad leedahay markaa ciidan baad burburin jirteen, ciidanku iyagoo annaga aada ogeyd tay nagu sameynayeen baanu raalli ku ahay, mar aanu koofiyadahooga doonaynay, mar aanu ilaalinaynay, tiun baanan iminkana aragnaayoon aan ognahay. Marka afayeenku hayaa de ha yimaada de markaa u tago, aad mahadsanta.
Wasiir, inta badan waxaad ka caban jirteen oo xukuumadda hore ku eedeyn jirteen in ay idinku sheegi jirtay inaad qaranka ka hor imanaysa, qaranka aad burburinaysaan, waxaad ku ololeyseen inaad isbeddel samaynaysaan. Maanta kursiga idinkaa fadhiya, tii laydinku eedeyn jiray baa xisbiga kaa ku eedeynaysaan. Waxaad gaadhay heer imarkaad tidhaahdaan hadday sida ku socoto kaa dee qarnimada ka hor imanaysaa. Maxaa isbedelay marka? Meel oranki kuraasti baa isbedelay mee wixii aad ku baaqayseen isbeddelka, wasiir?
Horta dee saxaafadda hor recorded, annagu waxaanu dhaliili jirnay nidaam iyo system iyo qaab hogaaminta madaxweynihii naga horreeyey, siyaasaddiisa, laakiin rikoodhka hela oo iyadoo cadow kaste madaxweynaheenii hore iyo xukuumaddaba is hayaan Annagu intaasoo jeer baanu hadalnay, codoy adigu aad duubaysa oon ciidanka iyo dowladnimadii qarnimadaba difaacin, meel aanu qaranka ka hor nimid may jir. Wixii aynu rajo lahayn oo ahayd dunida waxaynu ka sugano ictiraaf ayaad adigu kaah ka duubaysa uu kaa lahaa raalli kuma nihin ictiraafkaa qaranku helay oo guushii qaranka uu diiday. Eed maaha oo waxa iyagu qiranaya.